Reer galbeedka ayaa geed kasta u fuulaya sidii meel xanuunaysa ay u damqin lahaayeen Ruushka oo ciidan ahaan waxba ay ka qaban la'yihiin duulaanka uu ku qaaday dalka Ukraine. Waxyaabaha ay isku dayayaan waxaa ka mid ah inay dunida oo idil ka dhigaan mid liddi ku ah Ruushka, iyadoo toos ay ula xiriireen wadamada xiriirka wanaagsan leh Ruushka oo kale ah Turkiga, Hindiya, Brazil iyo Pakistan iyo sidoo kale dalka Venezuela. Dalka Turkiga oo NATO ka tirsan balse sidoo kale xiriir wanaagsan la leh Moscow ayaa ka mid ah dalalka ay diiradda saarayaan in ay Ruushka ka hor keenaan, iyagoo ilaa iyo haatan qaaday tallaabooyin kala duwan. Tii ugu horreysay, reer galbeedka ayaa Turkiga si dadban ugu qalqaaliyay inay Ruushka ka xiraan marin muhiim ah. Danjiraha Ukraine u fadhiya Ankara ayaa isla maalintii dalkiisa lagu duulay Turkiga ka codsaday in maraakiibta dagaalka, gaar ahaan raxanta badda Madow, ay ka xiraan inay u kala gudbaan badda Black Sea iyo badda dhexe ee Mediterranean Sea, maadaama ay ku qasban yihiin inay Turkiga soo dhex maraan. Turkiga oo ay weli sidoo kale u furan yihiin duulimaadyada ganacsiga ee Ruushka, iskana diiday inuu xiro, ayaa waxaa reer galbeedku haatan ay isku dayeen in ay kasoo wareegaan dhanka kale, iyagoona ku furay dacaayad ku saabsan diyaaradaha Bayraktar 2 inay burburiyeen hanaanka difaaca ee Ruushka iyo agabka ciidan ee Ruushka uu lahaa, taasoo ay adeegsanayeen ciidamada Ukraine. Muuqaal ay faafisay wasaaradda gaashaandhigga Ukraine oo ay sheegtay inay daroonada Turkigu burburiyeen hanaanka danabeedka loo yaqaano EW iyo gantaalaha ridada dheer ee uu leeyahay dalka Ruushka, kaasi oo ay burburiyeen diyaaradaha Bayraktar 2 oo ay soo iibsadeen dowladda dalkaasi Ukraine, taasi oo loo arkay inay tahay dacaayad laisaga horkeenayo dalalka Ruushka iyo Turkiga. Waxa ay sidoo kale horey u faafiyeen muuqaalo kale oo muujinaya daroonada Turkiga oo cardaadiqda ka dhigaya gaadiid gaashaaman iyo agab kale oo ku safraya wadada gasha magaalada Kiev ee xarunta dalkaasi Ukraine. Intaas loogama harina, Mareykanka ayaa Turkiga toos u weydiistay in ay Ankara gantaaladii Ruushka ay kasoo iibsatay ee S-400 ay siiso dalka Ukraine si ay uga hortagaan ciidamada cirka Ruushka ee weerarka ku ah dalka Ukraine. Yeelkeeda taas ayuu Turkigu ogyahay in haddii uu ku dhaqaaqo ay ka dhigan tahay inuu dagaal u cadaystay Ruushka, balse Turkiga ayaa intaasi wax ka qoto dheer beegsanaya, isagoo doonaya inuu saaxiib la noqdo dhammaan dhinacyada oo aanu colaadsan. Ugu dambeyntiina, dowladaha reer galbeedka ayaa haatan waxa ay ka daaleen dacaayadihii iyo weliba dhaliilihii ay u fidinayeen Ruushka, taasi oo u muuqata in ay waxba ka qaban waayeen. Waxaana haatan sidoo kale muuqanaysa in wadamadaasi ay ku guuldareysteen iska horkeenistii ay doonayeen inay iska horkeenaan wadamo Bakistan iyo Turkigu ay ka mid yihiin, kuwaasi oo iyagoo dhinaca ay doonayeen inay ka horkeenaan dalka Ruushka. Saatee madaxda dalalkaasi ayaa u muuqda kuwa feejigan. Maxamed Cabdirashiid, SBC.